Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Somali Cable xarunta Muqdisho. Waxaan ahay Salaamaan Xaaji Axmed Raage. Qodobada warkayaga ugu waaweyn: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Maxamed Xuseen Rooble oo casuumaad rasmi ah ka helay madaxweynaha dalka Masar ayaa waxa uu gaaray magaalada Qaahira ee dalkaasi Masar. Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka oo Muqdisho shir ku lahaa maalmihii ugu dambeeyey ayaa maanta go-aana ka soo saaray shirkooda, waxayna go-aanadooda la xiriiraan arrimaha ku saabsan shirka golaha wadatashiga qaranka iyo arrimaha doorashooyinka. Qaar ka mid a shacabka ku nool duleedka bari ee magaalada Hargeysa oo cabasho xoogan ka muujiyey dhul danguuda oo ay sheegeen in iminka ay haystaan dad gaar ah. Iyo wararkii ugu dambeeyey dalka Afghanistan oo ay iminka ajaanibta iyo diblomaasiyiintu ay kusii qulqulayaan garoonka diyaaradaha ee Kaabul. Waxaan eegi doonaa warbixino ku saabsan wararkaas ku saabsan kooxda Taalibaan oo hadda gacanta si buuxda ugu dhigtay dalkaasi Afghanistan. Qodobadaas iyo kuwo kale u diyaar garooba daawadayaal.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Maxamed Xuseen Rooble oo casuumaad rasmi ah ka helay madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Sisi ayaa u amabaxay magaalada Qaahira ee dalka Masar. Wafdiga uu hogaaminaya ra-isul wasaaraha ayaana la filayaa in kulamo ay ka bilaabaan magaalada Qaahira ee dalkaasi Masar. Warkan waxaa eegeysa wariyahayga Sucaad Cabdicasiis Daahir.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa casuumaad rasmi ah ka helay madaxweynaha Jamhuuriyadda Masar Cabdulfataax Al Siisi, isagoo kulan la qaadan doona madaxda dalkaasi. Safarka ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa ku weeliyey xubno ka tirsan golihiisa wasiirada iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, waxayna kulamo kala duwan la qaadan doonaan madaxda dalka Masar iyo jaaliyadda Soomaaliyeed inta uu ku sugan yahay ra-iisul wasaaraha magaalada Qaahira ee dalka Masar. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa tan iyo markii lagu wareejiyey mas-uuliyadda amniga iyo tan doorashada dalka waxa uu bilaabay soo celinta xiriirka Soomaaliya ay la lahayd dalalka qaar ee xumaaday. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka oo muddo 3 cisho ah Muqdisho uga socda shir ku saabsan arrimaha doorashooyinka, shirkooda maanta oo ay kulan kula qaateen ururada bulshada rayidka, ugu dambeyn waxay kasoo saareen go-aano ku saabsan arrimaha doorashooyinka iyo shirka golaha wadatashiga qaranka ee la filayo in Muqdisho uu ka furmo dhammaadka toddobaadkan. Warkan waxaa eegaya wariyahayga Ismaaciil Aadan Bariise.
Kadib kulamo 3 maalmood ee lasoo dhaafay magaalada Muqdisho uga socday Midowda Musharaxiinta ayaa waxa ay kasoo saareen war-saxaafadeed ay ugu hadlayaan sida ay ku bilowdeen doorashooyinka aqalka sare iyo shirka ay yeelanayaan golaha wadatashiga qaran ee ka furmaya dhowaan magaalada Muqdisho. War-saxaafadeedka Midowda Musharaxiinta oo ka koobnaa laba bog ayaa waxaa walaac loogu muujiyey sida ay ku bilowdeen doorashooyinka dalka, sidoo kalena ay u taagan yihiin xaqiijinta sidii ay dalka ugu qabsoomi lahayd doorasho xor iyo xalaal ah, kuna dhacda habraaca heshiiska lagu yahay, si dalka loogu badbaadiyo xasilooni siyaasadeed oo hor leh. Sidoo kale Midowda Musharaxiinta ayaa dalbaday in habraaca doorashooyinka aqalka hoose ay noqdaan kuwo daahfuran oo wada ogol ah, sidoo kalena shirka golaha wadatashiga qaran la ballaariyay, iyagoona soo jeediyey afar qodob, kuwaasi oo kale ah: 1, in 135-kii oday dhaqameed ee loo aqoonsanaa hoggaanka dhaqanka beelaha Soomaaliyeed ee saldhig u noqdaan soo xulista irgooyinka dooranaya xildhibaanada aqalka hoose. 2, in doorashada ay ka dhacda goob amnigeeda sugan yahay, booliiska federaalka, dowlad goboleedyada iyo AMISOM ka wada qayb qaataan. 3, in kaalinta dowlad goboleedyada ay ku ekaato fududeynta iyo habsami u qabashada doorashooyinka. 4, in bulshada rayidka ah, ururada caalamiga iyo xubnaha beesha caalamka ay goobjoog ama korjooge ka ahaadaan habsami u socodka doorashooyinka. 5, ugu dambeyn Midowda Musharaxiinta ayaa ugu baaqay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inuu balaariyo kulanka ay ku ballansan yihiin madaxda madasha wadatashiga qaran si loo xaqiijiyo qabsoomidda doorasho xor iyo xalaal ah oo ku dhacda si nabad ah, dalkana u horseeda xasilooni siyaasadeed.
Ismaaciil Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid ah shacabka ku nool duleedka bari ee magaalada Hargeysa ayaa waxay cabasho xoogan ka muujiyeen dhul dan guud ah oo ay sheegeen inay haystaan shakhsiyaad gaar ah. Warkan waxaa magaalada Hargeysa kasoo diray wariyahayga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Ayaa maayarka ayaa igala wareegi kara, cid kale oo iigu iman kartaa, shaksi laga iibiyey iiguma iman karo, shaksi kale oo meel ka yimi iiguma iman karo, maayarkaanu haya.
Waxaan ka codsanayaa maayirka Cabdikariin Axmed Mooge iyo dowladoo dhammaanteed, dantii guud waanu kuu haynaa, gacmo furan baanu kugu soo dhawaynaynaa. Annaga wuxuu baana naga qaadi kartaa wax dowladii waddo oo laga dhisayo.
12 baloog baa laga gooyey. Haddii laga gooyeyna waa Nuur Muuse Shiraaqle weeyaan ninka ka gooyey ee na dhacaya weeyaan.
Maayarka cusub ee la doortay, Cabdikariin Axmed Mooge, dee codka 26-ku waxaanu kuu siinay inaad naga soo gaadho horarkan dadka beerahoodii ku soo boobay ee shaadh dowladeed iyo shaadh shicib isku huwan.
Qaar ka mid a bulshada deegaanka Hadley ee beriga magaalada Hargeysa oo ah dad beera kule deegaankaasi ayaa cabasho ka muujiyey dad ay sheegeen in dhulkii danta guud ah ee laga jaray ay boobayaan, sifo khaldanna ay u isticmaalayaan shakhsiyaad gaari, iyagoo sidoo kalena ka dhawaajiyey in deegaankooda aanu lahayn goobo waxbarasho iyo goobo caafimaad. Waxaana bulshadani ay fariimo u direen duqa caasimada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo ay ugu baaqeen inuu yimaado goobtani.
Waxa weeye waa beerta Ilmo Buureed, 12 baloog baa laga gooyey. Haddii laga gooyeyna waa Nuur Muuse Shiraaqle weeyaan ninka ka gooyey ee na dhacaya weeyaan. Waxa weeye dantaa guud annagu waanu ogolnay, diyaarna waanu u nahay. Dowladda hoose, maayirka waanu u haynaa, howlaha guud waanu u haynaa, annagu diyaar baanu la nahay in waxse nalooga qabto yaanu u baahannahay. Dhulkaa nalaga dhacayna in naloo wax nalooga qabto, boobka cad nalagu qaaday iyo badheerhka nalagu qaaday, aynkaa weeye arrintu, dee hanalaga soo gaadho.
Weyn ilmo Dhakaarow Maxamuud maalintii dhoweydna lagu xidhay dantii guud ee uu ka hadlay ee beertooda. Nimanka la yidhaaho ina Muuse Shiraaqle oo Nuura iyo ninka la yidhaaho ina Cismaan Daahir oo Mustafe ninka la yidhaaha ayaa waxaannu heshiis kula galay, iyada oo weliba ilmo Dhakaarna ii dhoweyn oo dembi halkaa aan ka galay, inay beertaa ii sarfayngareeyaan, sharcigeedana ii soo saaraan, wixii dan guudana dawladda aannu ka wada hadalnay ayagu aanay soo qaadin. Taa nimankii aannu isku ogayn waxay sameeyeen markii aan waxoodii siiyaan idhi sharcigaygiina gacanta iga soo saara, inay ila yimaadaan iyagoo dantii guud cunay. War danta guud aynu ka wada hadalnay maxaa idiin geeyey? Danta guud aynu ka wada hadalnay maxaa idiin geeyey? Dawlad baannu ka xisaabtamaynaa, maayar baannu ka xisaabtamaynaa. Wixii beertu xaq u yeelata hadday tahay rug caafimaad iyo rug bowliis, 9 iyo 91 kaa baloog ummadda degi doonta maanta beer way ka baxdayo, waa dhul la deg.
Weeye waa lana dhacay, waxaana dhacay Odan Miro Cali baa la yidhaahaa. Waxaana dhacay ina Muuse Shiraaqleh iyo ina Cismaan Daahir ayaana dhacay. Danta guudna waanu oggolay, khasab bay nagu tahay. Maayirka soo baxee cusub iyo madaxda, madax iyo mijama ilaa madaxweyne, dadkaa nalaga soo gaadho.
Ayaa laga qaaday habeenkii, dabeetana kama seexdo. Waana kuwii gurigaana magaranaysaa lagaga qaaday, magaranaysaa. Markaa dawladdu waxaanu leenahay hanaga soo gaadho, iyo maayarkan cusub waxaanu uga ashkatoonaynaa inay naga soo gaadhaan.
Inanka ka baxa, maxaan ku dhahday, aydhka dad baa danyar ahaan carruurtoodu ay ugu habsaantay basla'aan magaalada Hallaye. Ma lihin dugsi sare, ma lihin dhulkii waanu haysanaa, xanaano ma lihinoo dumarka iyaga foosha boodahay ku dhex dhalaan, boodaha la sii saaro ayay ku dhex dhalaan. Dhulkii laga dhisayna waanu haysanaa. Maxaan ku dhahday, dantayadii annagu guud shakhsi ahaan dantii guud ee nalaga jaray waanu haynaa.
Kan Halleeya waxaanu shirkan jaraa'id u qabannay dhibaato in badan taagnayd oo aanu dadkayagii iyo deegaankii ballaadhnaa ee ilaa Aw Barkhadle ilaa iyo Halleeye ilaa iyo Meygaagta ay ka fadhiyi weynay cabashaday ka cabanayeen. Intaasi waa 2500 oo beerood.
Baynu maqli jirnay burcad dhuleed baa ka dilaacday aaggan, burcad dhuleed ayaa ka dilaacday.
Marka waxa weeye maayarka iyo dowladda hoose cusub waxaanu leenahay hoosa loo eego aagga Hallaaya ilaa Geed Xamarey.
Markaa beertaydana dhammaan way wada seesan tahay, waana lagu soo duulay. Markaanu idhaahno waar sidee leedi, waxaa leeyahay hebeloo wasiiraa kaa la siiyey, hebeloo haddii la ka dhigo maxkamadda joogaa kaa la siiyey.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Maxamuud Suldaan Cabdilaahi oo ka mid ah bahda salaadiinta Somaliland, waxaanu dhankiisa farin u diray duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge.
Waa wada dhegaysanaysanoo waa arkaysaan baaqa ay dadweynaha deegaanka Halleeya soo jeedinaya cabashada maayarka cusub ee loo doortay caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge. Waad garanaysaa in isbeddel laguu doortay oo codkii laguu doortay tiradu ahaa waad garanaysaa. 16kii xildhibaane kale ee farta kuu taageen codkii lagu soo doortay tiradooda waad garanaysaa. 200,000 oo Hargeysa ka codeeyey baad ku fadhidaa kalsoonidoodii. Waxay kaa rabaan wixii aad u ballan qaaday ee horumar ahoo aan arkaya inaad dariiqeeda ku taagan tahay. Waxay kaa rabaan cadaalad. Waa la dulmiyey dadka halkan ka hadlaaya. Dulmiga la dulmiyeyna iyagoo beerahoodii la boobay, dhulkoodii la boobay baa haddana dantii guud lagu xidhxidhaya ee ay ahayd inaad waajib adigu kala wareegto. Si dhaqsaa baanu ku leenahay maayar, dadka u soo gaadh oo u kaalay oo cabashadooda eeg.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Dr Cali Macow Aweys oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan ayaa maanta waxa uu ka hadlay dhibaatooyinka ay wajahaan haweenka isticmaala daawooyinka lagu kala fogeeyo ilmaha ama dhalmada lagu yareeyo. Macnaha uu sheegay in daawooyinkaasi ay saameyn aan wanaagsaneyn ku reebto haweenka Soomaaliyeed. Warkan waxaa eegaya waryahayga Cabdiraxiim Xuseen Ceelaawe.
Dr Cali Macow Aweys oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo toddobaadkiiba tala caafimaad ka jeediya telefishinka Somali Cable ayaa haweenka Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka fogaadaan daawooyinka kala dheereeya dhalmada. Dhakhtarku waxa uu sheegay cirbidda laga qaata garabka ee ilmaha lagu kala dheereeyo ay sababto madax xanuun badan, dabeecadda qofka oo isbedesha iyo cayil.
Waqtilxaadir waxaa la ogyahay runtii dumarka 90 adiga 85% markii la yidhaahdo inta naaska la nuugayo inaan uur la qaadi karin. Soomaalida weligeedba waxay ahayd sanad iyo nus, 2 sano naaskay siin jireen, labadaas sano ammaan bay ka heli jireen uur inay qaadaan. Waxaa jira 10 ilaa 15% oo isku nuugnuug ah. Inta say u badan yihiin maadiiba naaska la nuugayo uur ma qaadi karaan, taas waa la hubaa. Marka kheyr Allah ka dhigo. Marka waxaan ku leeyahay hadda Soomaalida waxay caadaysatay cirbad garabka la gashado, kuwa gudahaas la gashado, cirbad ma taqaannaa sinta layska siiyo oo bilbil laysku siiyo. Hormoon weeyaan. Hormoonkaas haddii lagu siiyo ama gacanta lagu geliyo ama hoosta lagu geliyo, hormoonuu kugu daadinaya 24 saacadood. Marka ugu horeyso dhibaatada kaa soo gaaraysa waxay horta caadada inay baxdo, wareerto, hormoonkaaga ilaa wareeraya. Marka labaad waxaa ku imaanaya dabeeca xumo, dabcigaaga isbedelaya, adiga dhan baa isbedelaysa. Marka saddexaad waa iska cayilaysaa, cunto aadan meel ay ka yimaadeen aadan garanayna, gaajo fara badan, cuntadii aa cunaysaa, waa cayilaysaa, baruur baa kusoo fuulaysa. Baruur hadday kusoo fuushaan haddii cudur baa ku imaanaya. Marka waxaan ilmaha lagu kala dheeraynayo aniga sideedaba ma jecli. Haddii ay qasab tahay oo adiga daawo ay ku tahay, kaniinkaa fiican oo aad qaadanayso bisha dhan oo ma taqaannaa marka caadadin ay imaanayso aan la joojinaynin, waxaagana ay saxan yihiin. Laakiin haddii waxaa ka fiican aadanba qaadanba. Markaad dhasho ilmaha sida loo kala dheereeyo, naaska sii, ha nuugo. Naaska hadduu nuugo sanad iyo bar, 2 sano ammaan baad keenaysaa. 2 sano ka bacdi cunug ordaya haysataa, waa dhali karaysaa. Xanaaq fara badan baad keenaysaa, madax xanuun buu leeyahay, cayil fara badan baa imaanaya, adiga waxyaalo fara badan oo aadan aqoon jirin oo kasi jirin ayaa imaanaya. Xataa kugu ogeyn maaragtay familkaaga aanan kugu aqoon ayaa kugu soo baxaya, adigoo lagu yaqaan 5 sano ilaa 10 sano lagu yaqaan inaa caada adiga mataqaana qof dabci fiican adeyd. Marka waxaanaad isticmaasho 5 sanoba kaba dhigba, waxaanaad isticmaasho dibci isbeddel baa imaanaya, taasaa keenaysa. Weliba waxaan leeyahay dumarka ma aragti dad dumarka kale la sheekaysta oo teleefona isku dira, warkaasaan isku diray, ammaan baan helay, hadda 2 sano wax ma dhalin. Markaas ka bacdiyaa la bilaabayaa kow in wax la dhalo. Qaarkood ma dhali karaanba, bes waaye, markee waa dhammaanaysaa, ogxaantii baa meesha ku dhammaanaysa. Marka hormoonkaaga markuu baaba'o ogxaan ma kici karto. Marka saa daraaddeed Wax wanaagsan ma aha.
Dhanka kale, Doctor Cali Macow Aweys ayaa sheegay in cudurka COVID-19 uu mar kale kusoo labakacleeyay Soomaaliya, wuxuuna dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ugu baaqay inay muujiyaan taxadar dheeraad ah oo ayna qaataan talaalka looga hortegayo cudurkaasi.
Cudurkan COVID-19 waa cudur adag, cudur fudud ma aha. Soomaalida yaa ka madax adkaanaysa oo ka iska madax adkeynaysa, ma rabto inay fahamto inuu cudurkan cudur adag uu yahay. Cudurkan COVID-19 haddii aan kuu sheegay, Cabdiraxiim, waa dilaa, wuu dilayaa qofka hadduu haleelo, wuu dilayaa. Haddii uu ka badbaadana cudur buu ku reebayaa oo aan caadi ahayn oo aan runtii wanaagsanayn. Wuxuu ku reebayaa cudur adag. Hadda shalidan shalay ah Maraykanka waxaa la sheegayaa 100,000 oo qof ayaa laga helay, waa Delta virus. Marka hore Alpha ay ahayd, Alpha dad waa laayay, eber buu ka dhigay. Hadda Delta virus aa soo galay. Delta virus oo markii hore lagu ogaa Ingiriiska iyo Hindiya iyo lagu ogaa, hadda wuxuu soo galay Kenya. Shalay ah 12 qof, 14 qof baa ku dhimatay. Waxaa laga helay ilaa 70 qofaa laga helay, ma taqaannaa, 54 qofna waa la leeyahay. Marka qof kastaaba oo bini aadam ama qof kasta Soomaali aan leeyahay meel kasta uu joogo, waad maqlaysaan. Weliba horta dhulkan Soomaaliya dadka jooga ayaa muhiim ah, annaga kuwaasaa muhiim noo ah, kuwa dibaddana muhiim ay yihiin, laakiin kuwan ayaa kuwaas ka daran.
Ugu dambeyntii, Doctor Cali Macow Aweys ayaa ka warbixiyey howlaha caafimaad ee ka wado isbitaalkiisa International Hospital and General Clinic oo ku yaala degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho.
Cabdiraxiim, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Magaalada Muqdisho wayna soo dhaweyneysaa si aad iyo aad, mataqaanaa. Anigana muddo cayiman baan hadda soo sameeyey. Markii hore waxaan rabay, ma aragtay, bishaan dhammaadkeed ama bisha dambe 15-keed inaan joogo, kabacdi aan dib u noqdo. Laakiin hadda sidii aan dareensanahay weli waa la ii baahan yahay meeshan. Waxaa laga yaabaa waqti inaan ku daro, laakiin ma hubo inaan waqti ku daro ayaa dhici karta. Waqtigaygu iska cayiman yahay, mataqaanaa, waqti cayiman baan haystaa. Laakiin aad iyo aad bay noo soo dhaweysay. Dad fara badan oo runtii cudur aad iyo aad ku baahay oo ku daahay haysta ayaa ii yimaada. Ilaahay gacanteeda daawo ha ugu daro. Qaar badan oo runtii laysasu dhiibiyo layiri dibadda lagu daaweyn karaa, anaaba dibadda ka imid, anaana meesha u jooga. Dad badan Ilaahay gacanteeda daawo ugu daray waa jiraan. Waan ku tusi doonaa adiga laftaada qaar, mataqaanaa, bogsaday baan ku tusi doonaa oo la yiri ma wax lagama qaban karo. Ilaahay gacanteeda daawo ha ku daro.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.
Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo maanta shir ku yeeshay Muqdisho waxay shirkooda kaga hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo matalaadooda dhanka siyaasadda. Go'aano ayayna ka soo saareen shirkooda. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayga Ayuub Aadan Xasan.
Shirka wadatashiga beesha Celi Waxaadsame ee Duduble ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Kulan ay iskugu yimaadeen nabadoonnada, siyaasiyiinta, dhalinyarada, haweenka beesha Celi Waxaadsame ee Duduble ayaa waxaa looga hadlay kursiga nambarkiisu yahay Hoob 26 ee uu ka maqan yahay beesha Celi Waxaadsame kuna dhex maqan yahay beelweynta Duduble ee Galmudug. Sidoo kale waxaa looga hadlay matalaada beesha ay ku leedahay baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee Galmudug ka imaanaya, waxaana looga soo horjeeday in boobkii iyo xadgudubkii ka dhacay 2016-kii doorashadii dhacday in mar kale lagu boobo kursiga beesha Celi Waxaadsame. Ugu horeyn kulanka wadatashiga beesha Celi Waxaadsame waxaa ka hadlay odayaasha dhaqanka, nabadoono, siyaasiyiin, dhalinyaro iyo haweenka beesha Celi Waxaadsame, waxayna tilmaameen inay tahay cadaalad daro in beelweynta Duduble dhexdooda marar badan iyaga ay qaataan kursiga nambarkiisu yahay 26, haddana ay tahay waqtigii dib loogu celin lahaa beesha Celi Waxaadsame.
Maanta meeshaan ayuu ku midaysan yahay 300 oo gabdho iyo culummo iyo ganacsato iyo aqoon-yahan ayaa meeshaan fadhiya, waxayna u yimideen kursigii oo Celi oo calaamaysnaay inay diyaar u yihiin. Waxa weeye horumar waxaa lagu gaaraa cadaalad iyo sinaan. Kursigaas in badan ayaa beesha Maxamuud Hiraab aan waxaan xaggooda ou naga jiray. Waxaan rajaynaynaa markaan inaan xaq u leenahay.
Waxa weeyaan annaga maanta waa soo jeednaa. Hadda ka hor way jirtay in kursiga Celi lagu xisaabtami jiray dadka qaarkood oo dhihi jireen kursiga Celi aan ku darsano. Taa waa dhammaatay, wallah, believe me. Cadaaladda way fiican tahay, cadaaladda in kursiga qof kasta Oo Duduble ah kursigiisa in la siiyo, kursigiisana uu iimaan ku qabo ayaa wanaagsan, sidaa wanaagsan.
Sanadkii hore, sanadadii hore, doorashooyinkii hore, waxaan jeclaan lahay inay tan ka duunaato, because tii hore kursigeeni waa la qaatay, laakiin hadda ma rabno in la qaato. Hurdadii waa ka kacnay. Madaxweynaha Galmudug, guddiga doorashooyinka, madaxweynaha federaalka Soomaaliya, dhammaan inta maaragtay ku takhasus maaragtay ku shaqada leh doorashooyinka, waxaan leenahay xaqeenni waan u taagannahay, waana rabnaa. Madaxweynaha Galmudugow, xaqeenni na sii, xoolaheenni na sii, xaq baan u leenahay, Ilaahay baa na siiyey, na sii.
Xaq u lahayn ayaa qaatay. Marka xaqeenii maanta waa u taaganahay. Kursiga Hope 026 annagaa leh, insha Allah waana qaadaynaa.
Marka Galmudug Cadaado dhibaatadii ka dhacday 2016, maanta annagoo joogna 2021, Dhuusamareebna joogna, guryaheennina joogna, in lagu riyoodo wixii oo Cadaado ka dhacay mar kale in lagu riyoodo Dhuusamareeb iyadoo la joogo, runtii aad iyo aad ayay nasiib darro u tahay. Laakiin qofka bini aadamka damaca waa leeyahay, waxba isku dayi karaa, ama ha u suuro galaan ama ha u suurogeli waayaan.
Dhanka kale, Ugaas Sagaar Diiriye Cadaawe ayaa goobta ka hadlay, waxa uuna la dardaarmay dadka goobta iskugu yimid.
Dhibaatooyin bare oo jiray annaga xaggeenna, culeyska xaggeenna waa ka jira, annaga xaggeenna waa ka jiray. Maanta waa usoo taagana, sanadka hore waa usoo taagneen, 4-tii sano hore, tanna hadda waa u taagana. Marka horta waxaad ogaatiin, haddaad adinku isku xiran tihiin oo adinku dad jira tihiin oo isku xiranno, wax naga halaaba waan helayna, Ilaahayna aan ku xirnaano.
Ugu dambeyn, shirka wadatashiga beesha Celi Waxadsame ee Duduble waxaa laga soo saaray war murtiyeed qodobeysan.
Maanta ay taariikhdu tahay 16-ka bishii sideedaad 2021-da, kulan ay iskugu yimaadeen qeybaha kala duwan ee beesha Celi Waxsame oo isugu jira ganacsatada, dhallinyarada, haweenka, aqoon-yahanada, odayaasha, siyaasiyiinta, kaasoo looga hadlayay kaalinta iyo matalaadda beesha ay ku leedahay baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee Galmudug ka imaanaya, loogana soo horjeedo boobka iyo xadgudubka ka dhacay mid boobkii iyo xadgudubkii dhacay mid lamida doorashadii 2016-da oo lagu dhacay kursigii beesha Celi Wacsame ay ku lahayd baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee Galmudug. Waxaa gabagabadii kulanka ka soo baxay warmurtiyeedka hoos ku xusan. Beesha Celi Waxasan waxay soo dhaweyneysaa doorashada ka bilaabatay dalka Soomaaliya. Beesha waxay cambaareyneysaa dadka ku howlan boobka ama boobkii ka dhacay 2016-dii Cadaado mid lamida inuu hadda mar kale soo laabto. Beeshu waxay caddeyneysaa in kuraasta Duduble ay ku dhisan tahay awood qaybsi, sidaa darteed beeshii senatar qaadata aysan qaadan karin kursi kale mar labaad. Waxaa ayaan darro ah in dad dana siyaasadeed leh ay marin habaabinayaan awood qaybsiga beesha Duduble, ayadoo laga faa'iideysanayo awooddooda dowladnimo. Waxaan ogeysiineynaa ama beeshu waxay ogeysiineysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Galmudug, guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer maamul goboleed, guddiyada xalinta khilaafaadka heer federaal iyo heer maamul goboleed in kursiga beesha Celi Waxsame il gaara lagu eego. Beesha Celi Waxsame waxay u taagan tahay afarta kursi ee golaha shacabka mid ka mid a. Beeshu waxaysan aqbali doonin beel kursi qaadatay inay mar labaad mid labaad qaadato. Ugu dambeyn, waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaana wa tacaala. Kadib waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye, siyaasiyiinta, dhaqanka, ganacsatada beesha Duduble ee ku howlan si aan mar kale wax isdabamarin u dhicin kuraasta beesha ee Galmudug taalla.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaan warkaygii dunida waa naga intaa. Anigoo Salaamaan Xaaji Axmed Raage ayaa idiin waramayay, kaamiradii Xaawluul Maxamed Cali, farsamadii Cismaan Caadil. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.